Waa kacdoon. Marka darajada kacdooneed ee wax dejinaya aysan jirin ilaa kacdoonkaasi midho dhalo, waa shayga iyo hubka ugu culus ay beeshani haysato. Innagoo wax fara badan daaha dabadiisa ka wadna, guda iyo dibadba, haddana shayga ugu qaalisani waxa weeye waa ummadda. Ummad ma bedesho dhaqaalo fara badan, ummad ma bedesho waxa weeye in dee waxyaalo badan loo diyaariyo, iyadu inay diyaarsan tahay ayaa ugu qaalisan. Marka horta taa marxalad kasta oo aynu marno waxaan kalsoonideeda ku qabaa inaynu ka baxayno. Dariiqo kasta oo aynu marno, carqalad kasta oo inaga hor timaada, tsunami iyo duufaan, dhammaan inaynu wax kasta oo inaga hor yimaada, regardless cidda keenta, cid gaara iyo cidad badanba, inaynu kaga bixi karno dariiqada oo aynaan ka leexanin. Marka taas hambalyo khaasaan idinku diraya oo aan ugu diraya beelweynta Garxajis. Waan kusoo noqonaya xaaladaha dalka iyo mawduuca aynu doonayna dabcan inaynu dul istaagno, laakiin intaasi khaasaan idin leeyahay: ha ka leexanina dariiqa revolutionka. Dariiqaasi hal ajanduu leeyahay, halkaa ajandana waa doorasho dalka inay ka dhacdo. Haddaan doorasha dalka ka dhacaynin, dal ma jiro. Taa waxba ka doodi mayno. Markuu dalku meesha ka baxo, uu nidaamku meesha ka baxo, uu kursigu meesha ka baxo, taa iyada waxba ka doodi mayno. Dad badan oo inagii waxaan isweydiinaynaa doorasha dhici maysiyo way dhacaysaa. Who cares? Doorasha inay dhacdo gacanteennay ku jirtaa. Wallaahi aan idinku dhaarto oon idinku celiyo, wallaahi aan idinku dhaarto, doorasha inay dhacdo gacanta ina Biixi kuma jirto. Marka laga imaado amarka Ilaahay iyo fasaxiisa, gacanteenna ayay ku jirtaa. Kuma jirto gacanta Saleebaanta Muuse, kuma jirto ta Calancas, kuma jirto ta Somaliland kuma jirto. In doorasha dhacdo gacanteennay ku jirtaa. Marka wax gacanteenna ku jira dhici mayso iyo dhici mayso, shay qariib cajiiba ayay dee runtii ila muuqataa oo la yaab leh inaynu isla inagii wixii gacanteenna ku jiray aynu nidhaahno ma dhacayso iyo way dhacaysaa, doorashaa dhacaysaa iyo halkanay ka dhacaysaa iyo xeerkana lala noqdiyo waa la isla meeraysanaya. Aas weeye, innagaa gacanta ku hayna inay doorasho dhacday inaanay dhicin. Da maqlaysaa? Nin kale gacanta kuma hayo. Waxaynaan innaga oo dalka gebigiisaba, jeex dhan oo dalka aynaan gacanta ku hayn, cidda ku haysaa waayo? Bal intaad qalin iyo tamaashiir soo qaadato, samuuradda iskuulka qabo, xisaabtaa soo saar. Cidda doorasho gacanta inoogu qaban kartaa waayo? Ka bilow halkaad degantay Shidan kaali ceelka Hargeysa, ka bilow Aadan Waraabe ilaa Yuba qabo. Waayo cidda gacanta kugu haysaa doorasho? Waayo cidda doorasho ku diidi kartaa, kaa horjeedsan kartaa, kaa hor istaagi kartaa? Waayo? Nobody, nobody. Cid inaga hor istaagi karta oo dalka waa lagu murmaya, laakiin qof inaga hor istaagi karaa doorasho ma jirto. Haddaa maqlaysaa? Awood ballaadhan iyo awood hooseysa labaduba dalka way ku murmi karaan. Innagoo reer ballaadhana oo jeexa dal kale oo dhaqaalaha dalkaba leh oo militariga dalka innagaba ay tahay, waynu ku murmi karnaa. Somalilandta inaga yar, Somalilandta aynu biilino, Somalilandta quwaddeena ku fadhida, Somalilandta haddaynan raacin qaawanaanaysa, Somalilandta shalay toole gacanteenna aynu ku soo saarnay ee gacantii Lixle iyo tii Koodbuur iyo tii Hagarwaafi ku timi. Haddaa maqlaysaa? Somalilandta qaawan subaxaynu koona uga istaagno, Somalilandta asturan subaxaynu gudaha ku jirno. Haddaad maqlaysaa? Aas weeye. 18-ka Mee innaga weeye, dabaaldegu innaga weeye, qurxinta Somaliland innaga weeye, dallacadda Somaliland innaga weeye. Wataa ku daafad xashiish soo baxday dal iyo dibad. Somalilandta laguu sheegayaa waa beelweynta Garxajisa G36. Haddaa maqlaysaa? Dheri marka la karinayo, saladhka la saaro iyo beriis bay kala yahay. Haddaa maqlaysaa? Duca haddii lagu soo hordhigo, Garxajis waa beriiskii. Somalilandta kale ee laguu sheegaya waa saladhkii. Saladhna markaa dee xashiish buu iska noqonaya hadduu bilaa beriis yahay, qofna qada u noqon maayo. Waa cuntami weyday Somaliland, ma dhadhamayso, dhadhan ma laha, ma dhaqaaqayso, shaqayn mayso. Marka qofkii saladhka sitay hadduu yidhahdo qada ma jirto, dee waa waalan yihi. Beriisku waa inuu hadluu ka horreeyo yidhahdo qada ma jirto iyo way jirtaa. Waa la qadaynaya salad la'aan, rigaadha salad iyo salad la'aan. Waa maqlaysaa? Haddii kalena qadaba ma jirto, de waa la isku waafaqay oo aan bilaarkii la waayey markiisa hore. Markaa jaalaya mudanayaal iyo marwoy, meel kasta oo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan, meel kastaoo dalkiiyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan, doorasha gacanteennay ku jirtaa. Haddaad fahanteen. Laakiin Rag muxuu diidan yahay? Maxay Calan Cas iyo kooxda Muuse Biixi iyo inta taageersani maxay diidan yihiin? Revolutionka beelweynta Garxajis ee soo taagan neck deadlinekii taagan ee 1994-kii colaadii bilaamatay, 2024 ay noqonayso 30 sano, 1994 ilaa 19. Haddaba maqlaysaa, afartaa sane ka horreeyeyna jabhadiisa haysatay, waxa weeye ninkii dalka xoreeyey iyo Calan Castii ay madaxa isla galeen. Taarikhda Somaliland ay intaa tahay. Dee revolution wakhtigiisa taagan oo cunaha taagan, naftu marka ay marayso, ay soo gaadho cunaha, waxba lagama aqbalo qofka. Marka qiyaamaha la geeya, indhaha loo rogaa. Haddaad fahantay, indhaha ayaa loo rogaa oo darajay kala leed oo lugahay maraysaayo. Waxaa la leeyahay, miyaad tegaysaa? Calooshay soo maraysaa, miyaad toobad keenaysaa? Jaanis ba qofkii la siinaya. Marka waxay soo maraysaa halkan sare iyo laabta, deetana waxaa loodhanaya, miyaad jaanis maraysaa? Xawlalmariidka marka ay maraysa ee ay cunaha soo gaadho, indhaha loo rogayaa. Marka jaanis ma laha, way ka dhamaata. Markaa weeye marka gaal iyo qofkii diinta ka tegey labaduba ay odhanayaan adduunyadii ay gu celiyaan shahaadtii. Intase ka horeysa qofkii aan khaatimada khayr loogu khatimaynin adduunyada tegaya. Haddaad maqlaysaan, Somaliland waxay soo gaadhay xawlalmariid. Maxaa Somaliland marka xawlalmariid soo gaadhsiiyey? Intii hore Garxajis prank buu matalayay, iyaguna prank bay la matalayeen. Haddaad maqlaysaa, in Cigaal uu beelaha Somaliland isku diro oo uu dagaal geliyo oo uu Isaaq inta kale Garxajis kula dagaalamo, marka dambena yidhaa, ii codeeya oo aniga Somaliland iigu codeeya oo ha u codaynina beelihii anigu weynu ishaynaye dagaalka iska qaatay ee Somaliland, oo iga ilaaliya beelihii Somalilanta kale ee qoriga biduuni shuruud idinla dhacay, adiga iyo inagu weynu ishaynay. Markaa prankii maxaa ka soo baxay? Ficil buu u dhex adeegsaday inuu 12 sano laaskareeyo. Beelihii kursiga ku ilaalinayna Garxajis baa ka mid ahayd, iyagoo markaa uu Cigaal u akhriyey beelweynta Garxajis ee abtiyaalo aniga difaaca dadkii iska kiin dee duqeeyey, doorasho iyo cod midna ha siinina. 12 sano ku xukum. Dhaxal buu Daahir Riyaale ku helo, waa kiisna iska soo fadhiistay. Siiraan yaa xukumay. Daahir Riyaale waxaa fadhiya Axmed Yuusuf Yaasiin oo madaxweyne ku-xigeen oo 7 sana oo nidaamkii Cigaal aan isaguna dusha ka ilaalinayo, odayguna kursigun iska fadhiyo. Axmed Siiraan yaa yimi iyo islaantii Aamina, labadaasna waa kuwii dalka ka taliyey. Muusa yimi, isna waa kii dalka fadhiistay. Intaa aynu doorasho gelaynay, Somaali idinku dhaarto, wallahi prank baynu ku jirnay. Aniga laftigayga 2017 waxaan ka qayb galay prank. Soo maqlaysaa? Doorasho kamaynaan qayb gelin, prank baynu ka qayb galnay. Maxaynu prank uga qayb galnay? Institution ahaan iyo sharci ahaan iyo dowlad ahaan iyo nidaam ahaan iyo ummad ahaan iyo shacbi ahaan, intuba ciyaar ciyaar bay ahayd. Haddaa maqlaysaa, inta ciyaala ee cararaysa kaadhadh may sidan. Inta kaadharka sidatay laba meelood baa loo kala qaybiyo, madaxa laysu geliyey. Saddex abtirsiin baa beesha loo kala sameeyey. Haddaa maqlaysaa, already Faysal iyo kooxdiisa waa la kaxaysanayo, madaxtooyada la geynayo, baayac baa lagula jiray. Oo Faysal wuxuu u taagnaa inuu Daahir Riyaale, Siiraanyo, Muuse intan dhexdooda markhaati u noqdo kolba kii tegaya. Isaga laftiisu waa ogay inaanu madaxweyne noqonaynin. Haddaa maqlaysaa, 2017-kiina waxaa la yidhi prank kalay soo wadaa, waaba labo laba yihiin, waa kii hore iyo mid dambe kusoo biiray. Soo dhawaada, ahlan wasahlan baa layidhi. Marka ilaa iyo maalinta Cigaal xukumayey ilaa iyo habeenkan 2017 doorashadii lagu kala baxay ee lagu kala farxashay ee laysu tanaasulay, beesha iyadu waxay matalaysay prank, bembem, ruwaayad, matalaad jil, iyada nafteeda, shakhsiyadeeda. Haddaa maqlaysaa, waa beesha quraata ee saami qaybsi u qaybisay muraaqibiintii. Waa beesha quraata ee 50,000 iyo 100 100,000 tiri tijaartoodu ha bixiso. Waa beesha quraata qurbajoogtoodu talaatabaysteen tiri siyaasad baanu ku tegaynaa. Waa beesha quraatee saddex qabiil oo abtirsiina doorasho ku galay, Isxaaq iyo Ciidagala iyo Habar Yunis, oo habartaa ilmo Aaba Yunis ee Geri Kombo ee aan weliba Cali Siciid iyo Isxaaq Carre iyo Muuse Carre midna aan dhalin ee Ismaaciil Carre dhashay, iyo qolo Ciidagalo la yidhaahdo oo ciidan beri laysku ururiyey oon abtirsiin ba ahayn, iyaga laftooduna ay 59 jufo loo kala saaray.
Oo nin waliba ninkaxaysanayay intoodii saaxadda siyaasadda ugu jirtay waxay kala galeen dhinacyadii kala duwanaa oo dee kala madax bannaan. Markaa reerka gebigiis waa baraanka buu ku jiray, waa laynala tartami karayay, sanduuqiina waa la dhigay. Marka in taliska qallafsani uu inala tartamo oo uu sanduuqu noqdo dhigitaankiisu wax fudud, Somaliland waxba kama khaldamin. Waxa ka khaldameena idiin sheegaya. Ciise Muusena waxba kama khaldamin iyo dagaalka Cali Saahid ka socdo waxa ka socdana anaa idiin sheegaya. Kulla fitna cinda alwaaxid waa revolution. Haddaan ummaddu waxba xisaabinin oo aanay calculation isu geynin, ummadi ma socoto. Ummadna waxaa laga wadaa maskaxda iyo caqliga iyo garaadka. Ina fii khalqi samaawaati waalardi la aayaatin liqowmin yubsiruun. Ilahay qur-aankiisaa kule. Ilahay indhoolaha kama tegin markuu leeyahay khalqiga cilka iyo dhulka waxaan ugu talagalay kuwa wax arkaya, kuwa wax arkaya. Marka indhoolaha Ilahay kama tegin dee, Ilahay waa cadaali. Laakiin basarka laguu sheegaya waa u fiirsashada, eegitaanka, baadhitaanka, dabagalka iyo waxa weeye inaad eegto cidda kownka iskale. Kaasaa markaa odhanaya: "Subxaanaka maa khalaqta hada baatilan faqinaa cadaab annaar." Laakiin indhoolo cirkiina ma arkayo, dhulkiina ma arkayo. Basarka Ilahay sheegaya markaa labadan indhood maaha, basar fi daakhil, in ummaddu deep down u fiirsato waxa socdaa. War doorasho Somaliland waxba kama khaldamin. Somalilandu waa teedii. Waxa burburiyaan idiin sheegaya, waxa baabiyaan idiin sheegaya, waxa Somaliland caawa halkaa dhigay baan idiin sheegaya, waxay sanduuq yar ayar la iska dhigi jiray iyo nidaamkii 5ta sano wax ka bedelay baan idiin sheegaya. Idinkaan reerkii hore ahay, idinkaa kursi usoo diyaar garoobay, idinkaa Garxajis laydin idhaahdaa oo nilma ba'aabayooniso iyo ciidan ciidan gala oo la ururiyo cid walba lahaa oo cid walba iska raac baahidan ciin habeenkii aan ahayn. Idinkaa Daa'uud iyo Siciida, idinkaa Garxajisa, idinkaa kaadhar qaatay, idinkaa naf iyo maal u diyaaraa inaad kursiga kortaan. Intaasaa khaldantay. Haddaba maqlaysaa idin.